Munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijka Kasmaal oo laga baahiyo telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka Horn Cable oo la baahiyo bisha Rabadaan, islamarkaana lagu daahfuray caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel, madax ka socotay jaamacadaha, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somtel, waxaana ka waramay ujeedooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Kasmaal.
Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 1, waxaynu halkan ku furi doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii Kasmaal oo ah runtii barnaamij bulshadu in badan oo ka mid ah amba guud ahaanba caanka, islamarkaana ah barnaamij aad ka wada dharagsantihiin taariikhdiisa iyo waxqabadkiisaba. Barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay waday muddo hadda 9 sannadooda, oon oran karno wuu 9 jirsaday, waxaa la bilaabay 2011-kii ilaa maanta oo ah 2019-kii, waa sanadkii sagaalaad ee barnaamijkan ay shirkadda Somtel ay fulinayso. Sanadkan barnaamijka waxaa laga daawan doonaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo sidoo kale Horn Cable TV. Dhinaca kale, maadaama oo dad badan ay ku xidhan yihiin baraha bulshada, iyaguna waxay barnaamijka ay ka daawan doonaan, haddii Alla ka dhigo, amba si live ay ogala socon doonaan pageka shirkadda Somtel iyo sidoo kale pageka ay leedahay wasaaradda warfaafinta amba TV-ga qaranku. Annaguna shirkad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu barnaamijkan tayadiisa iyo tamartiisa iyo aqoontiisa iyo maxay hayday fikirkiisaba aanu kor u sii qaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed ayaa ka waramay muhiimadda uu bulshada u leeyahay, soona dhaweeya barnaamijkan.
Shirkadda barnaamijkan ay ka wada shaqeynayeen TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta muddo 9 sano ah, oo runtii barnaamijkan maalgelinaysay oo gacanta ku haysay oo hiil iyo hooba la garab taagnayd, waan u mahadnaqayaa, iyo dadaalkay soo gelisay baan uga mahadnaqayaa.
Waxyaalaha barnaamijka runtii annaga wasaaradda waxbarasho ahaan xiisaha noo sii gelinay waxaa ka mid ah in barnaamijkan dadka uu aqoon baro oo dadka baro markaa inay dee bartaan aqoonta guud ee kala duwan iyo aqoonta waddankooda.
Xubno ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka barnaamijka Kasmaal ee bisha Rabadaan la baahin doono ayaa bogaadiyey, tilmaamayna inuu xambaarsan yahay aqoon kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan bulshadu.
Barnaamijkana waa barnaamij xiise leh, in fikrado lagu soo kordhiyaana aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkadda Somtel.
Barnaamijkan Kasmaal ee Somtel wado waana meelaha dadka laga sii xasuusiyo muxuu ahaa suugaantii iyo dhaqankoodii.
Af Soomaaligu hiil buu u baahan yahay, waa in loo hiiliyaa.
Barnaamijkanna wakhti fara badan baan runtii aan gelinaa. Wakhtigaa faraha badanna wuxuu ka mid yahay uun soo jiidashada bulshada ay xiiseynayso ama barnaamijka ay soo jiidanayso ayaa nagu qasbaysa sanad kastaba in la sameeyo, oo inta barnaamijka faraha badan leh waxa ku xidhan ummadda uga faraha badan leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in bulshada kor loo qaado aqoonteeda.
Dhalinyarta badan ee mashruucan ka faa'iidaysan doonta, barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta, hadday noqoto inay dee maalmaha farxadda inay waxay ku farxaan ay ka helaan barnaamijkan, iyo dadyoga kale ee faraha badan ee iyaguna ka faa'iidi doonaa aqoonta iyo dee aqoonta iyo waayo-aragnimada badan ay ka heli doonaan barnaamijkan. Waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa. Waxaanuna leenahay, anagoo isgarab taagan, anagoo ku hadlaya afkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, diyaar baanu nahay inaanu idinla baahino oo idiin soo gudbino meel kastoo aad joogtaan.
Kasmaalo in fact barnaamij aada u wanaagsan, sanana noloshka dhallinyaradana aada u kicina.